Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu door karoonna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu booqasho ku tegay waddanka Turkiga. Maxkamadda sare ee dalka Soomaaliyana waxa ay mamnuucday in dowladda hoose ee gobolka Banaadir ay bixiso dhulalka danta guud. Waxaa soo kordhaya khasaarihii ka dhashay qaraxii ka dhacay masjid ku yaala agaarka xaafadda Islii ay Soomaalida u badan tahay. 5 ruux ayaa ku dhimatay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Xildhibaanka laga soo doorto xaafadda Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan, oo ka mid ah xildhibaanada lagu dabiibayo mid ka mid a cisbitaalada ku yaala magaalada Nairobi. Xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiyana waxa uu ka hadlay eedeyno loo jeediyey iyo weliba rabshado ka dhacay magaalada Hargeysa. Diyaaraddii ugu horreysay ee sitee rakaab ayaa ka degtay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, diyaaraddaasi oo ay dadku aada ugu baahnaayeen. Wararka naga soo gaaraya Puntlandna waxa ay sheegayaan in la kordhiyey wakhtigii loogu talagalay furashada xisbiyada oo ku beegneed ama ku ekeed 10-ka bisha Disembar. Wararka caalamka daawadayaal waxaa ka mid ah milatariga waddanka Masaarida ayaa waxa uu ka hadlaya rabshadaha ka dhacaya magaalada Qaahira waddanka Masar, waxaana uu sheegay in lagu xallin karo oo keliya wada hadal, iyadoo taangiyo iyo weliba hubka dabaabaadka ah lagu wareejiyey xarunta madaxtooyada. Khaalid Masheel, hogaamiyaha wad Xamaas, ayaa waxa uu markiisa ugu horreysay booqasho ku tegay magaalada Gaza oo uu in muddo ah masaafuris uga maqnaa. Dhanka isboortigana daawadayaal waxaad ku maqli doontaa ciyaaraha kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska ee Premier League, kaasi oo soconaya, sida loo kala guuleystay, sida kooxuhu markaasi ay u kala ciyaareen. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu doorka roonaa, balse daawadayaal inta aanan u gudagelin warka oo fidsan waxaad u diyaar garowdaan qadar xayeysiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku kala bixinaya qeybo ka mid ah waddanka Turkiga ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, waxaana soo dhoweeyey dad isugu jiray mas-uuliyiin iyo dad caadi ah. Warkan waxaa ka soo dirtay magaalada Muqdisho Nimco Maxamed Bashiir.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu soo laabtay dalka kadib safar qaatay maalmo kooban oo isaga iyo wafdi uu hogaaminaya ay ku tageen dalka Turkiga ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, afhayeenka baarlamanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, saraakiisha laamaha kala duwan ee hay-adaha ammaanka iyo cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda oo uu madaxweynuhu salaan sharaf kaga qaatay gudaha aeroboorka. Soo dhaweynta kadib ayaa madaxweynuhu shir jaraa'id oo uu ku qabtay gudaha garoonka waxa uu kaga warbixiyey natiijadii kasoo baxday shir caalami ah oo ay wada qaateen isaga iyo madaxweynaha Turkigu, shirkaasi oo labada dhinac ay diiradda ku saareen iskaashiga labada dal ee Turkiga iyo Soomaaliya iyo weliba qaabkii dowladda Turkigu ay u xoojin lahayd cilaaqaadka ay la leedahay dowladda Soomaaliya.
Safaraan aadnay, waxaan booqasho rasmi ah ku tagnay dalka Turkiya oo martiqaad rasmi ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga uu noo fidiyey.
Waxay ahayday safar aad iyo aad muhiim u ah, muhiim ugu ah Soomaaliya, muhiim u ah cilaaqaadka Soomaaliya iyo Turkiya ka dhexeeya. Waxaan soo gaarnay heshiisyo ku saabsan si gaar ah bilateral agreements ah. Waxaan soo diyaarinay cilaaqaadka Turkiya Soomaaliya siduu u hagaagi lahaa. Waxaan uga mahad celinay garab istaagga ay Soomaaliya garab istaageen waqtiga ay ugu baahida badnayd. Sidoo kale waxaan uga mahad celinay cilaaqaadka iyo waxtar kale oo xagga bini'aadamnimada leh, xagga dib u dhiska dalka leh, mashaariicda dalkan Turkiya oo Soomaaliya ka hayo ee dib u dhiska leh, maxaan ku idhahdaa hagaajinta infrastructure-ka aan leenahay ah. Waa bilow, kuwo kaloo ka waaweynna way soo socdaan, waa ku soo wada ballannay. Wafdiyo farsamo oo isla qabanqaabiyo baahida Soomaaliya iyo waxa ay Turkigu ka qaban karaan ayaa sanadka cusub howlgeli doona insha Allahu tacaala. Sanadka cusubna cilaaqaadka Turkiya iyo Soomaaliya u dhexeeyahay meel aad iyo aad u fog ayuu sii gaari doonaa oo wanaagsan.
Professor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo dhanka kala cambaareeyay qaraxii xalay ka dhacay magaalada Nairobi, kaasi oo ay ku waxyeeloobeen dad fara badan oo uu ka mid ahaa xildhibaan Yuusuf Xasan oo ka mid ah baarlamaanka Kenya, ayaa ku macneeyay qaraxyada iyo falalka amni xumo ee ku soo kordhay dalka Kenya inay yihiin kuwo lagu diidan yahay xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya.
Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku hormariyo arrin aad iyo aad u murugo badan oo dhacday xalay dalka Kenya, halkaas oo dad muslimiina oo salaada soo dukaday lagu weeraray, ay qaarna ku dhinteen ilaa 3 qofood inta haddana soo gaartay, dad kalena badanna ay ku dhaawacmeen oo ay ku jiraan dad mas'uuliyiin ah. Arrintaas waa arrin aad iyo aad murugo u leh, naxdin leh, oo aan aad iyo aad uga xunnahay runtii. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Waa arrin aan Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo bini'aadamnimadaba aan meel ku lahayn. Madaxweynaha dalka Kenya, xukuumadda dowladda dalka Kenya guud ahaan, shacabka reer Kenya waa uga tacsiyeynaynaa arrintaas. Dowladda Soomaaliya haddaan nahayne, dowladda Kenya waa ku garab istaagaynaa wax kasta oo amniga dalka Kenya hagaajinaya oo amniga dalka Soomaaliya hagaajinaya. Dhibaatooyinkaas dalka Kenya waxay u gaarayaan waxaa sababaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah maxaad Soomaaliya u saacidaysaan, maxaa Soomaaliya u saacidaysaan awgeed ayaa dhibaatooyinkaasi ay u gaarayaan.
Hadalkan cambaareynta ee ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan qaraxii ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa imaanaya xilli Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ay la kulmaan dhibaatooyin kala duwan, kuwaas oo ay kula kacayaan dadka Kenyaatiga ah ee ay la degan yihiin. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, Muqdisho.
Maxkamadda sare ee dalka Soomaaliyana waxa ay mamnuucday in dowladda hoose ee gobolka Banaadir ay bixiso dhulalka danta guud. Waxaa warkan inoo soo diray wariyaha Somali Channel Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Abuukaate Ceydiid Ilkaxanaf oo saxaafadda u aqrinayay go'aano ay maxkamadda sare ka soo saartay dacwadaha dhulalka la isku haysto ayaa guddoomiyaha waxa uu sheegay in maxkamadda sare ay mamnuucday in dowladda hoose ay bixiso dhulalka adeegyada bulshada sida hareeraha waddooyinka iyo goobaha danta guud. Waxaana uu guddoomiyaha sidoo kale ku dhawaaqay go'aan ay maxkamadda ka qaadatay dacwad dhul la isku haystay oo ku yaala degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir.
Maxkamaddu waxay amraysaa, waxay xaaraamaynaysaa oo amraysaa in la dumiyo wax alla wixii dhismo ah ee laga siiyey ama ee ka taagan jidka biyo barwaaqo, wixii ka taagan oo dhanba ee jidkaa ku taagan oo dhanba, cid kasta ha lahaato, jidkaas yeelaya xanibaya oo dhan way xaaraaminaysaa, way diiday maxkamadda sare. Maxkamadahoo dhan inay diidaan baa laga waa jidkaa loo yaqaano jidka ceel biyo barwaaqo, ha ahaado mid dowladda bixisay mid ama mid sharci darra ah.
Kastaba ha lagu dhiso ama sharci ha lagu dhiso ama dowlad ha bixiso ama cid kale bixinaya, jidkaa dadweynaha ka dhexeeya jaangooyada ku jira dhismayaasha laga sameeyey oo dhan way xaaraamaynaysa. Sharcigu wuxuu diidayaa in jidka ama wax alla wixii dadweynaha ka dhexeeya oo dhan, siiba hawada iyo maritaanka xanibaya, aanay ay xaaraan tahay. Sharcigu waa diidaya, ma ogola. Markaa dowladda hoose awood uma laha inay bixiso dhul ka dhexeeya dadweynaha ee ku dhaqanka hantida maguursada ee qof kale ama dad kale ama dadkoo dhanba ka reebaya isticmaalkoodii ama ku dhaqankoodii. Fiiri qodobka 26aad, taasaa sheegaya laleeyahay dowladda hoose ma bixin karto wax dadka dadweynaha ka dhexeeya oo cid kale wax yeeli karaa in ay bixiso dowladda hoose. Yani dowladda hoose waxay doonto ma samayn karto, dhulkay doonto ma bixin karto. Wixii dadka kale wax yeelaya, wixii dadweynaha ka dhexeeya waa inay ka fiirsataa.
Abuukaate Caydiid Ilka Xanaf ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in diiwaanka dhulalka gobolka Banaadir uusan gacanta ugu jirin dowladda hoose, isagoona ka dhawaajiyey in diiwaanka dib loogu soo celiyo gacanta dowladda hoose.
Waxaa la amrayaa in diiwaankii dowladda hoose ee uu haysto ninka la yidhaha Cumar Turubo loo soo celiyo dowladdii hoose ayaa lahayd. Waxaana la qaadan karaa uun wixii dokumenti ah ee dowladda hoose si rasmi u bixiso, ee lama qaadanayo wixii Cumar Turubo oo aan dalkaba joogin ka soo baxa. Maxkamaddu waxay kaloo xukuntay inaan wixii ka soo baxa nootaaya Diirsha la qaadan ilaa Diirsha naftiisii u yimaado dalka, maadaama dad kale oo aan ruqsad lahayn ay ku shaqaysanayaan nootaayadii Duursha.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Nairobi ee waddanka Kenyana waxa ay sheegayaan in uu soo kordhay khasaaraha ka dhashay qaraxii ka dhacay magaalada Nairobi ee markaasi ka dhacay aagaarka masjid ku yaala xaafadda Islii oo ay ku dhinteen 5 ruux islamarkaana ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Waxaa soo kordhaya wararka ku saabsan xaaladda xildhibaan Yuusuf Xasan oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto xaafadda Kamukunji oo ku taala magaalada Nairobi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya xaaladda xildhibaanka iyo qaraxa ka dhacay magaalada Nairobi, Jaamac Dabaraani ayaa warkan inooga soo diray magaalada Nairobi.
Qaraxii xalayta ka dhacay xaafadda Islii ee Soomaalidu ku badan tahay magaalada Nairobi ayaa marba marka ka dambaysa isi soo taraya khasaaraha uu sababay. Inkasta oo dhimasho iyo dhaawac uu sababay qaraxan, haddana waxaa dadka Soomaaliyeed ay si weyn uga wardhowrayeen dhaawaca soo gaaray xildhibaanka Soomaaliyeed ee degmadan laga soo doorto Yuusuf Xasan. Qaraxan ayaa lala beegtay masaajidka Alhidaaya ee ku yaala xaafadda Jaamka ee Islii, waxaana lagu soo aadiyey xilli xildhibaan Yuusuf Xasan uu soo dhammaystay hadal uu u jeediyey dadkii halkaasi cisho kusoo tukaday, islamarkaasina uu ka soo baxayay masaajidka. Wararkii ugu horreeyey ee xalayta soo baxay ayaa sheegayey in ugu yaraan 3 qof dhimatay, tiro intaasi ka badanna ay dhaawacantay. Laakiinse saraakiisha ciidamada ammaanka ee dalkan Kenya ayaa saaka u sheegay warbaahinta gudaha dadka dhintay in tiradoodu ay gaartay 5 qof, dhaawacuna intaasi uu ka badan yahay. Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa dhaawiciisa la geeyey isbitaalka weyn ee Aga Khan, halkaasi oo lagu dabiibayo. Safiirka Soomaaliya ee dalkan Kenya Cali Americo, siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed ee Islii ku dhaqan ayaa booqday dhaawaca xildhibaanka. Safiirka Soomaaliya ee dalkan Kenya Cali Americo ayaa markii uu booqday xildhibaan Yuusuf Xasan ka hadlay xaalka dhaawiciisa.
Hadda waa la daaweeyey, lugaha ayuu ka jabay. Isagana Ilaahay waxaad ugu baranay inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Saa sheegtay, xalayto ayaa sidii qaraxa ka dhacay xaafadda Islii, masaajidka ku yaalla Alhidaaya. Hadda dadka dhintana waxaan Ilaah ugu baryaya inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo. Inta dhaawaca haddeetana oo la sheegaya inay 20 inay gaarayaan ku jira isbitaalada, Ilaahay iyagana waxaan ugu baryaya inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Annaga haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed, waxaan aad iyo aad u dhaleecaynaynaa falka foosha xun oo lagu sameeyey isbitaalka hortiisa. Xildhibaanka oo dadkiisa la hadlayay soo dukaday in mataqaana lasoo weeraro waa wax aad aad looga naxo waaye. Dadka Soomaaliyeedna waxaan iyagana aan ka codsanayaa inay isdejiyaan. Dowladda Kenyana waa la hadalnay, maadaama hadda ay tan ay tahay mataqaanaa markii 11aad aan dhihi karo oo weerarkan oo kale ka dhacay xaafadda Islii. Dowladda Kenya waxaan mar hore ka codsanay, haddana ka codsanaynaa in ciidan badan meesha la geeyo, xaafadda la geeyo. Xaafadda waxaa degan Soomaali badan, ganacsi ku leh, oo mataqaanaa dadka Soomaalida waa dad nabadda jecel, canshuur bay dhiibaan, xaqay u leeyihiin in la ilaaliyo amnigooda.
Cali Ameerika ayaa sheegay in ilaa iyo hadda aan la garanayn ciddii ka dambeysay qaraxan, isagoo intaasi ku daray in meel looga soo wada jeesan doono ciddii falkaasi ka dambeysay.
Dadku waxaan sameeyey hadda ma dhihi karo waa hebel iyo hebel, laakiin waa dad mataqaana nabadiid ah oo ka shaqeynaya inay waxaan sameeyaan. Annaga iyo dowladda Kenya waxaana laba doon walaala ah oo saaxiibo ah, deris ah. Dadka hadda Soomaalida ka shaqeysa ama degan xaafadda Islii waxay degnaayeen meeshaas sanado badan oo ayaga iyo dadka Kenyaanka ah ay wada degnaayeen, sanada ku wada shaqaysanayeen. In tii lasii wado ayaan ku adkeenayaa oo Soomaaliya Kenya ay ka wada shaqeeyaan sidii dadka waxuu sameeyey meel lagu soo jeesan lahaa.
Dhinaca kale, siyaasi Maxamed Amiin Cabdulaahi Cusmaan oo hore xilal uga soo qabtay dowladihii Soomaaliya soo maray ayaa ka mid ahaa siyaasiyiintii ku booqday isbitaalka xildhibaan Yuusuf Xasan.
Mas-uuliyad baa naga saaran annagoo dhan, dareenkeennana waa isku xiran yahay. Geeska Afrika dhammaan dowladaha ama beelaha adduunka oo dhan ba, beesha caalamka, waxa weeyaan waa arrin u taallo weeyaan, waa dagaal socda oo caalami ah. Marka waxa weeyaan waa arrin naxtinla weeyaan.
Xildhibaan Yuusuf Xasan, xildhibaanka baarlamanka dalkan u matela degmada Kamakuuji ee Isliina ay ka tirsan tahay, ayaa si weyn beryihii dambe ugu mashquulsanaa ka shaqaynta xaafadda Islii oo dhowr jeer uu dadaal dheer u galay horumarinta ammaankeeda iyo bilicdeeda. Tan iyo markii uu soo dhowaaday wakhtiga doorashada dalkan Kenya, xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa bulshada xaafadan Islii ku dhaqan kala hadlayay fagaarayaasha kala gedisan iyo masaajida waaweyn, isagoo bulshada u bayaaninayay qaabka loo goosanayo waraaqda loogu codaynayo iyo weliba in laga shaqeeyo ammaanka. Inkastoo qaraxyo dhowra ay hore uga dhaceen meelo ka mid a xaafadan Islii, haddana waa markii u horreysay oo weerar qarax loo adeegsanayo lagu qaado masaajid, iyadoo ilaa iyo haddana aysan jirin cid sheegatay weerarkaasi. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Nairobi.
Guddiga komishinka ee doorashooyinka Somaliland ayaa waxa uu laalay natiijadii ka soo baxday dhinaca magaalada Hargeysa ee codbixintii golaha deegaanka. Khadar Macalin Deeq ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha komishinka doorashooyinka ee Somaliland Ciise Yuusuf Ciise Xamari ayaa shaaca ka qaaday in dib loogu noqon doono natiijadii ka soo baxday doorashadii golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, taasuu sheegay inay sababtay kadib markii ay tabashooyin fara badan ka soo baxeen ururada iyo xisbiyadii ku loolamayey doorashadaasi. Waxaanu sheegay in natiijadii ay ku dhawaaqeen komishinka doorashooyinku la laalay ama hakad la geliyey ilaa inta dib loo hubinayo.
Halkan maanta idinku yeernay marka hore inaanu tacsi u diro dadkii ku dhintay rabshadihii ku lug lahaa doorashooyinka, in Ilaahay isagiyo iimaan dhammaanteena naga wada siiyo, faamiligii ka siiyo, gaar ahaan faamiligii iyo ummadda Somaliland oo dhan. Ilaahay sabir iyo iimaan ha naga siiyo. Intii dhaawacantayna in Ilaahay caafimaad degdega ugu bedelo. Haddaan intaa ka tago, waxaa soo baxay xalay maahay habeen hore natiijadii degmada Hargeysa, taasoo ay markaa bilaabantay tabashooyin fara badan iyo buuq daba socda oo keenay dhimasho. Komishinka doorashooyinka qaranka ee xarunta dhexe waxa uu go-aan ku gaaray maanta in tabashooyinka la eego, laga daba tago, wixii laga qaban kara laga qabto. Hakadna uu saaray natiijadii ay ku dhawaaqeen degmadu, goobihii iyo wixii laga cabanayeyna dib loo furo dhaqaaqkii oo dib laysula eego, tabashadana la daboolo si aan wax dambe ama aan dhig dambe usii daadan. Waa Hargeysa waxba iska bedelayaan aynkaasa structurekii ama xisbiyadii sida wax u kala heleen si aanu dee dhaatada ku hayno. Marka waxaanu qancinaynaa, furaynaa, la eegaynaa xisbiyadii iyo ururadii tabashadii si loo wada daboolo. Waxaasoo waxaba waa la daboolaya, waxaasoo dhanba eedaas waa soo aftaraynaa, eedaynu soo aftaraynaa.
Khadar Macalin Deeq, Somali Channel, Hargeysa.
Xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye ayaa waxa uu ka hadlay eedeyn loo jeediyey oo uga imaanaysay qaar ka mid a asxaabta ama ururada siyaasadeed ee ku tartamayay golaha deegaanka ee Somaliland. Waxaa kaloo ka hadlay banaanbaxyo ka dhacay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa soo diray Khadar Macalin Deeq.
Oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Hoggaanka xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa ka hadlay shaqaaqadii shalay iyo habeen hore ka dhacday Hargeysa, taasoo ay dhigayeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor oo ka gadoodsanaa natiijadii ka soo baxday degmada Hargeysa, islamarkaana ay iska hor yimaadeen ciidamada ammaanka oo halkaasina uu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Waxaanu xisbiga Kulmiye arrintaasi ku tilmaamay miduu aad iyo aad uga xun yahay inay dhacdo. Guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay wehelinayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo xisbigaasi ka tirsan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga talada haya ee Kulmiye, ayaa waxa ay sidoo kale ka hadleen qaabkii u dhacday doorashadii golayaasha deegaanka 28-kii bishii lasoo dhaafay ka dhacday guud ahaan dalka. Waxaanuu guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye sheegay inuu doorashadaasi xisbiga Kulmiye ka gaadhay guul la taaban karo, islamarkaana uu ku kasbaday shacbi aad u tiro badan. Waxaa sidoo kale guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye uu ka hadlay eedo ay qaar ka mid ah axsaabta iyo ururada ugu jeedinayaan doorashadaasi inay sameeyeen xisbiga talada haya ee Kulmiye wax isdabamarin iyo musuq maasuq xilligii codaynta. Waxaanuu ku tilmaamay guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye inaanay arrintaasi waxba ka jirin oo ay doorashadaasi u dhacday si habsamiya.
Tacsi baan u diraa dhintay. Arrintaasna waxay dhex taallaa waa commissionka iyo ururka cabanaya labada ta dibadda. Annagu xisbiga Kulmiye cid noo sheeg na qabsatay horta oo na soo eedaysay oo ama iyadu nala hadashay ama cid noo dhaxaysa sida commissionka ama maxkamad oona tiri Kulmiye oo dembigaasaan kugu haysana manaan maqal. Waxaanu si aaminsannahay haddaanu xisbiga Kulmiye nahay kushubashadu inay xaaraantay. Waxaanu aaminsanoonu hubnaa xisbigaygu inaanaan arrintaa shaqo kulahayn kuna kicin. Waxyaalaha dhaliilaha ee la sheegayo xisbiyada kalenu kala simana. Marka arrintaa xisbi iyo urur wuxuu leeyahay annagu aanu dulminay ma qabno. Fagaarana diyaar baanu nahay ciddii nagala doodsan uga eedanaysaa fagaaraasha lagu kala baxo, hadday maxkamad tahay iyo hadday commission tahayba, diyaar baanu nahay inaanu u caddayno inaanaan eed ka qabin. Ta gudaha horta nin wala dhacayba dee waxa wanaagsan inuu ku qanco natiijada soo baxday, laakiin waa caadi haddii la tartamo ninka tartanka laga badaya inuu cawdo. Halkan waxaa joogaa ciddii xisbiga uga mas-uulkaa tirinta iyo natiijadii oo goobaha Hargeysa ah. Gobol wal iyo degmo walba waxaa lagu hayaa natiijadii goob walba wixii ka codayay. Haddii bini aadamna qofku wax tawdo wuxuu sheegan karaa halkaasaan ka shakisana, halkaa sanduuqa ku jira ninkii ka shakisan uu sheegan karaa, kaasa wax iga maqan yihiin oo hadduu caddayn keeno. Sharcina waanu u dhiganay, haddaad qanci weyno maxkamadaad gudbinaysaa. Annagu xisbi ahaan natiijadii commissionku ay keeneen waa ku qanacsannahay, waa tan waa kalsoonida shacabka haddaad kasbato.
Waa markii ugu horreysay ee xisbiga talada haya uu ka hadlo qaabka ay doorashadii uga dhacday Somaliland, isagoo ku tilmaamay mid guul badan ay uga soo hoyatay xisbiga Kulmiye kuna kasbaday shacabka reer Somaliland. Waxaanu sidoo kale kaga hadlay xisbiga Kulmiye shirkan jaraa'ida uu maanta qabtay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Hargeysa. Khadar Macalin Deeq, Somali Channel, Hargeysa.
Diyaaraddii ugu horreysay ee siday rakaab ayaa waxa ay maanta ka degtay garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ay ahayd mid ay aada ugu baahnaayeen shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waa kan Cismaan Aadan Carays oo warbixintan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Diyaaradan ayaa waxay ahayd Horn Africa Aviation oo maanta rakaabkeedii ugu horreysay ay ka soo degeen garoonka Ugaas Khaliif Airport ee dhanka bari ka xiga magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ganacsato iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa halkaasi u tagay inay soo dhoweeyaan rakaabka ay keentay diyaaradda. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta diyaaradani Horn Africa ayaa isaga ka warbixiyey duulimaadka ay diyaaradda ka samaynayso magaalada Beledweyne iyo magaalada Muqdisho, isagoo sheegay ama ka warbixiyey in duulimaadada ay kordhin doonaan haddii ay rakaabka ay soo kordhaan.
Ilahay idankiis waxaan qorshahayagu waxa weeyaan inaan isbuuciiba hal mar usoo duullo, isku xirro Xamar iyo muxuu ahaa Beledweyne iyo gobollada kaleeto oo waqooyiga Soomaaliya inaan isku xirro. Way qorshahayagu maalin isbuucii hal maalin ugu yaraan, laakiin haddii baahi jirto waqtiyo kaleetona insha Allah waa iman doonaa Ilaah idankiis. Waana soo dhaweynaynaa maaragtay qaabka naloo soo dhaweeyey iyo sida maaragtay aad baanu maaragtay mabsuud uga nahay madaxda nagu soo dhaweysay airportka iyo shacabka dartii laftigiisa, sidii maaragtay aan maaragtay waxaan kala kulnay aad baan ugu faraxsannahay.
Marka waxaa faahfaahin naga siisaa duulimaadka Beledweyne Muqdisho keliya ku ekaan doonaa, mase waxaad tagi doontaan degmooyinka kale sida Puntland iyo Somaliland ayaa tagi doontaan?
Waxaa qorshuhu waxa weeyaan inaan Muqdisho iyo Beledweyne iyo isku xiro Somaliland iyo Puntland isku xiro.
Wax xiriira ganacsiga ganacsatada gobolka Hiiraan ma kala yeelantay arrintaas?
Haa, waa kala yeelanay. Haddaarba waxa weeye waxaana soo dhoweeyey oo macnaa noo soo maaragtay howlyareeyey inaan halkan imaadno ganacsatada Beledweyne, ganacsatada reer Hiiraan.
Axmed Gurxan ayaa isna wax ka weydiiyey bal goobaha kale ay tegayaan, maadaama duulimaadkooda ugu horreeyay maanta Beledweyne ay yimaadeen, isagoo ka warbixinayna wuxuu yidhi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Diyaaraddan Horn of Africa Aviation waxay duulimaadkeedu noqonaysaa Muqdisho to Beledweyne, Muqdisho to Gaalkacyo, Muqdisho to Kismaayo, Muqdisho to Caabudwaaq, Muqdisho to Luuq Ganaane, Muqdisho to Boosaaso iyo Muqdisho to Garowe. Intaas oo meelood waanu isku xidhi doonaa, iyadoo aanu uga dan leenahay in connectionka bulshada ganacsi ahaan iyo nabadgelye ahaan iyo isdhexgal ahaan intaba in ay isfahamto bulshada Soomaaliyeed oo wax wada qabsiga Soomaaliyeed uu noqdo mid kor u kaca.
Dhaqan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa si diiran u soo dhoweeyey duulimaadka diyaaradani Horn Afrique, taasoo ay ku tilmaameen mid wax badan ka tari karta ganacsiga magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan iyo dadka rakaabka ay inta badan ay aadi jireen gobollada kale ee dalka, taasoo dhibaato xoog leh ay ku qabeen, balse haatan ay soo dhoweeyeen in magaalada Beledweyne ay timaado diyaarad rakaab ah iyada Horn Afrique. Bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa si diiran u soo dhoweeyey duulimaadkani ka bilowday magaalada Beledweyne iyo magaalada Muqdisho, taasoo ay sheegeen in wax badan ay ka bedeli doonto baahida ay qabeen bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasoo duulimaadyada diyaarad markale u aadi jiray deegaano ka baxsan gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Doolow ee waddanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada militariga ee ka howlgala aagga deegaanka Doolow ee taageera dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay halkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameeyeen, waxaana dhaqdhaqaaqyadaasi ciidan lagu sheegay sidii magaalooyinka ka maqan gacanta dowladda ay ciidamadaasi u hanan lahaayeen. Waxaa warbixintan magaalada Doolow inooga soo diray wariyaha Somali Channel Maxamed Qani Xuseen Kuusow.
Dhaqdhaqaaqan ciidan ayaa waxaa xilligan si weyn looga dareemayaa degmooyinka gobolka Gedo, waxaana abaabulkan uu yahay mid loogu talagalay in ciidamada dowladdu ay howlgallo isugu jira ammaan sugidii kusii socoshada deegaanada ka maqan gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee gobolkan Gedo ay ka sameynayaan gobolka. Abaabulkan ayaa waxaa hogaaminaya guddi ka tirsan mas-uuliyiinta gobolka Gedo, kuwaas oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, ex xildhibaan Maxamuud Sayid Aadan, ex xildhibaan Cali Abshir Xasan Deer iyo mas-uuliyiinta degmooyinka Beled Xaawo Luuq ee gobolka Gedo. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa la siiyey saanad militari oo ay ku howlgeli lahaayeen. Guddoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, guddiga abaabulka iyo howlgelinta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ee gobolka Gedo iyo weliba xildhibaan Maxamuud Sayid Aadan ayaa hadallada daarana u jeediyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Allihii halkan oo dhulkanaga ka mid ah, annagoo diyaar u ah inaan khawaarij dalkii iyo dadkii iyo diintiiba dhibaataysay inaan la dirirno, annagoo diyaar u inaan halkaan iskugu imaano, taas mahaddaas Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waxaan filayaa saaka cadow aad xabad ku ridaan maana wax idin dhiman ama ogtihin. Qofkii baad haysataan, qorigii baad haysataan, booshkii baad haysataan, rasaastii baad haysataan, dariiskii baad qabtaan, dantii aad u tababarateen oo aad gashaan keliya baa dhiman saaka oo waajib lagu kala qaato.
Culammadii maxkamaddii baa fadhido, ciidankay la socotaa. Ninkii nin saaxiibkii ah xabad ku dhufto, waxaa la go'aamiyey in loo khasaaso iyadoo la marinayo dariiqii shareecada islaamka. Ninkii naga tago oo cadowga u galo, sharciga islaamka wuxuu ka qabaa la marinayaa markii la helo ninka cadowga qalabkiisa sinta naga goostu tago. Diinta Ilaahay baa loo bandhigayaa. Nin naga goostay, qalabkii nagala tegey, cadowga u galay, marka la qabto maxkamaddaasaa la saarayaa.
Baa la rabaa.
Howlgalkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay rajaynayso in dib loo soo nooleeyo hanaanka ciidanimo ee dowladda Soomaaliya, taasoo wasaaradda gaashaandhiguna horey u sheegtay in la bixin doono qarashaadka iyo sidoo kale xuquuqdii ciidamada militariga Soomaaliya ay lahaayeen. Maxamed Qani Xuseen Kusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolo, Soomaaliya.
Guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa kordhiyay fursadaha lagu furanayo xisbiyada kala duwan ee u tartamaya doorashada dowlad goboleedka Puntland, waxaana ay ku ekee 10-ka bisha Disembar. Warkan waxaa ka soo diray magaalada Garowe wariyaha Somali Channel halkaas uga soo warama Maxamed Saciid Yuusuf.
Iyada oo xilliga loo cayimay furashada ururada siyaasadda ee Puntland ay ka harsan tahay muddo 2 cisho ah, ayaa guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ee Puntland war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen inay kordhiyeen wakhtiga furashada ururada siyaasadda kadib shirar ay yeesheen. Cabdirasaaq Axmed Shoole oo xubin ka ah guddiga doorashooyinka oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta guddiga doorashooyinka ee Garowe ayaa warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeedka ay soo saareen, wuxuuna sheegay in xilliga furashada ururada siyaasadda oo ku ekaa 10-kii bisha ay ku kordhiyeen muddo 3 asbuuca.
Kordhinta muddada diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Puntland. Guddiga doorashooyinka Puntland ee kumeel gaarka ah markuu shirar wadatashi ah la soo yeeshay waxgaradka bulshada Puntland ee gobollada dalka, markuu dhegaystay codsiyo ka imaanaya bulshada qaybaheeda kala duwan, markuu u kuurgalay dareenka dadweynaha ee ku aadan rabitaanka iyo furashada ururada siyaasadda ee Puntland, markuu arkay u heelanaanta iyo abaabulka ballaaran ee ay bulshadu waddo si ay u furato ururo siyaasadeed, markuu tixgeliyey muddada kooban ee u harsan diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Puntland oo ku eg 10-ka bisha Diseembar 2012, markuu arkay wakhtiga uu u baahan yahay hanaanka iyo habraaca laga doonayo ururada siyaasadda ee Puntland inay soo buuxiyaan si loo diiwaangeliyo, guddiga doorashooyinka Puntland ee kumeel gaarka ah fadhi rasmi ah oo uu yeeshay Khamiistii oo taariikhdu ay ahayd 6da bisha Diseembar 2012, wuxuu go'aamiyey in la kordhiyo muddada diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Puntland, in lagu daro 3 asbuuc oo ku eg 31-ka bisha Diseembar 2012. Guddigu wuxuu caddaynayaa kordhintan wax saamayn ah inay ku yeelan doonin hanaankii iyo roadmapkii horey loo soo bandhigay. Ururada isdiiwaangeliya waxaa laga doonayaa inay shuruudaha wejiga labaad ay ku soo dhammaystiraan ka hor 10-ka bisha February ee 2013-ka, sida ku cad hanaanka diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo roadmapka.
Muddooyinkii u dambeeyey guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ee Puntland waxa ay gobollada kulamo kula qaadanayeen bulshada qaybaheeda kala duwan si ay ugu kurgalaan caqabadaha hortaagan furashada ururada siyaasadda, iyada oo xilligii lagu dhawaaqay in la furan karo ururada siyaasadda ee Puntland ay ka soo wareegtay muddo 3 bilooda, ilaa iyo haatanna waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay 3 urur siyaasadeed.
Maxamed Saciid Yuusuf, TV-ga caalamiga Somali Channel, Garowe.
Qaar ka mid a musharaxiinta ku sugan magaalada Berbera ayaa waxa ay ka hadleen doorashadii ka dhacday qeybo ka mid a Somaliland iyo sida ay u arkaan. Musharaxiintaasi ayaa waxay ahaayeen kuwii u tartamayay xisbiyada kala duwan ee magaalada Berbera. Warbixintan waxaa ka soo diray halkaasi wariyaha Somali Channel Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Iyadoo ay dhowaan soo gabagabowday doorashadii golayaasha deegaanada dalku, taasi oo ay loolan adag ugu jireen xubno badan oo ka mid ah dadyowga ku dhaqan deegaamada Somaliland, ayaa waxa aanu maanta wax ka weydiinay dareenkooda iyo sida ay u arkaan doorashadaasi ka qabsoontay guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Berbera. Qaar ka mid a musharaxiintii ku guuldaraystay inay ka mid noqdaan golaha deegaanka degmada Berbera, kuwaasi oo ahaa kuwii ka sharaxnaa urur siyaasadeedka Dalsan, iyaga oo dareenkooda cabirayana waa kuwan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Dr. Aadan Cabdikariin Xaaji Yuusuf, kana mid a musharaxiintii ururka Dalsan ee hadhay, waxaan in yar taabanayaa uun musuqa iyo waxyaabaha meeshii ka dhacay. Waxa weeyaan Berbera markaad eegto laba dhinac baa loo qaybiyaa, bari iyo galbeed. Annagu waxaanu qoladii sanaadiiqda codadkooda ku lahaa Dhinaca galbeed waxaa dhacday galbeed dhowr iyo soddon, 32 sanduuq ayaa xagga galbeed taga. Waxaanu ku soo gurnay dhowrkiyo soddonkii sanduuq 500 iyo marka lagu dhufto 25. Waxaa weliba intaa dheeraa ilaa 15 sanduuq ayay waraaqihii ka go'een oo min 200 lagu soo siyaadiyey. Halkaa waxa weeyaan ilaa 30,000 oo cod ayaa halkaa ka soo baxay. Waxa halkii laisla waxaa maanta musuq maasuqa ugu weyn aad ka garan kartaa 8 sanduuq oo meel ah iyo 32 sanduuq oo meel ah ayaa la yeeshay. Xaggaana 5 baa ka soo baxday, xaggaana 5. Rag badan baa codkoodii la waayey oo meel ay mareen aanaan garanayn. Waxaanu Ilaahay ku mahadinaynaa nabadgelyada ay u dhacday, inkastoo nabadgelyada ay aabbo u ahayd shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil ee Berbera.
Marka wuxuu idhahdaa taariikhda muhiim oo wixii galaa laga masixin. Maalintii doorashada la galay rag miisaanlaa ku hadhay, deegaankana muujin laa, naftii maalkaba huray. Masaajidka kii dhisiyo maxaa shadeere ku dhacay? Mugubta keysiye musbaar maxaa ila Kooshin helay? Mas-uul Cawil baa ahaa mujaahid bambaana iyo maxaa helay ina askari. Xalaa doorashadii ma dhicin, komishanna maanu arag, manaaqibna meel ma tegin. Madaxa qaar lagu sito muraadada lagu fushado ayaa musuqmaasuqii hol iyo midh looga dhiga.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.
Halkaa daawadayaal aad warkaasi kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Somali Channel, xaruntiisa magaalada London. Wararka naga soo gaaraya magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay sheegayaan in shirweyne uu ka dhacay deegaanka Hagoogane oo ku yaala duleedka deegaanka Buuhoodle. Waxaana halkaasi ku shiray laba beelood oo ka waramayay arrimo kala duwan oo khuseeya iyaga. Cali Dhagjar ayaa warkan ka soo diray deegaanka Buuhoodle.
Deegaanka Hagoogana oo ka tirsan gobolka Cayn ayaa maalmahan waxaa shir ballaaran uga socday beelaha Sawakaab Axmed iyo Cigaal Axmed, waxaana shirkani ku saabsan yahay danaha beelahooda inay ka tashadaan iyo weliba xaaladda guud ee gobolka Cayn. Shirkani waxa uu daba socday shirar muddooyinkii ugu dambeeyey beelaha Buuhoodle qaarkood ay yeelanayeen. Waxaa shirkan looga hadlayo iyo habsami socodkiisaba waxaa Somali Channel faahfaahin dheeraada ka siiyey Caaqil Axmed Diiriye Jiije.
Beeshaa la sheegayaa waa Cigaal iyo Samakaab ilmaadeeraa la yidhaahaa. Waxaanu go'aansanay haddaanu beeshaa nahay inaanu wixii aanu go'aansanay goosanno aanu ula tagno Axmed Garaad marka hore, marka dambena ula tagno reer Buuhoodle, marka dambena ula tagno Khaatumo. Waxaa noo weheliya dee anagu allabarina waa lahayn, waana isku turxaan bixinaynay raas ahaan, waana ku soo midownay. Guddina waa qaybinanaa, guddidana waxaan ugu geynaynaa Axmed Garaad. Axmed Garaad guddigiisa marka lagu darana waxay u tagaysaa reer Buuhoodle, reer Buuhoodlena waa la midaynayaa, marka la mideeyana Khaatumu ka qayb gelayaa. Annagu ujeeddada albarigu waa caynkaa. Marka hore haddii aan ku sii daaho, dee kolley cidna inaan wax u dhinno kumaanaan umaanaan shirin, umana aanaan midoobin. Beelaha dersiyada nabad baanu nahay, cidna wax u sheegan mayno, waa isku wacdigelinaynay. Waxaan kaga baxayaa shirkaygu waa shir nabadgeliyo, shirka iyagu waa shir nabadgeliyo, shir colaadeed maaha, cidna wax u dhimi mayno, waa midow.
Ceelkan Hagoogana isugu yimaadaan, danahooda iyagu dhammeeyaan. Waxaa ku xigaya dantii Axmed Garaad soo qaaday ee isku arkay inuu isku afkarta iyo inuu isku raacad noqday, oo qolo walba la yidhi guddi keen aynu ku midowno. Guddidaasaa noo xigaysa Khaatumo iyo Axmed Garaad iyo reer Buuhoodle iyo Khaatumaba intaaba inaannu ka qayb galno.
Dadka meel kastaa ho jira nabadgelyaanu haynaa, nabadgelyaanu haynaa.
Horta marka hore waxaanu shirkaa u qabanay inaanu islaamka Ilaahay nabadgelino, annaguna danahayaga ka shiro oo aanu danahayaga ka shiro.
Ugu dambeyntii cuqaashan iyo waxgaradkan ayaa intaa waxay ku dareen inay soo dhaweynayaan go'aamadii ka soo baxay shirweynihii Towfiiq 2 ee beesha Cali Axmed Cali Garey ku yeesheen magaalada Buuhoodle, waxaana goobta uu shir ka soconaya deegaanka Hagoogana ammaankiisa aad ilaalinayay ciidamada deegaanka, maadaama deegaankaasi horey dagaal oga dhaceen, iminkana xaaladdu ay tahay mid aad u degan ayna ka socdaan deegaankaasi dhismayaal iyo weliba deegaameyn horle. Cali Dhagtar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.
Qaar ka mid ah imaamyada iyo culummada ku dhaqan magaalada Burco ayaa masaajidada ku yaala halkaasi waxa ay deeq uga aruuriyeen qoys danyara oo dhibaataysan oo ku dhaqan magaalada Burco.
Maxamed Cawad Maxamed ayaa warkan ka soo diray magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer.
Qaar ka tirsan culimodiinta gobolka Togdheer ayaa maanta deeq lacageed oo dhan $2,937 soo gaadhsiiyey qoys danyar oo ku dhaqan magaalada Burco, kuwaasi oo ka kooban shan carruur iyo laba waalid oo tabaale xoogan oo dhinaca caafimaad darra ay haysato. Carruurta qoyskaasi haysto oo qaarkood aanay lugahooda ku socon, halka kuwo kalena aanay hadlinba. Waxaana deeqdani lacageed iska xil saaray islamarkaana soo ururiyey Sheekh Iid Cabdi Mire oo ah imaamka masjidka Maka Almukarama ee magaalada Burco, iyo weliba Sheekh Cabdiraxmaan Ismaaciil iyo weliba culimodiin kale.
Waa shan qof oo aad iyo aad u tabcaana. Qoyskaasi markii warbixinna soo gaadhsiiyey, annaga oo markaa xaafadda Oktoobar ku nool, khaasatan masaajidka Almaka Almukarama, runtii waanu u kacnay warbixintoodii annagoo qaadanay, soona eegnay, soo fiirinay waxay qabaan aanu aragnay. Waxaanu markaa u gudbinay mujtamaca magaalada Burco ku nool, masaajidada iyo dadka waxgaradka ee alkhayrka ah. Runtii aad iyo aad baan ugu guulaysanay. Tabarucaad bay markaa u soo ururiyeen masaajidada.
Keeya marka dadka mu'miniinta ahi dadka ayaga iska xiga. Wa maca daalika shaygan aynu wadnaa waa shay sadaqa ah oo qofkii caawiya masaakiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadhsanaya yowma laa dilla ilaa dillah, maalin una hadh jirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadhkiisa mooyaane. Dadka muxsiniinta ah ee ku nool khaasatan magaaladan Burco, gobolka Togdheer, lacagtay soo ururiyeen qadarkeedu ama qiimaheedu waxaa weeye $2,937 weeyaan. Marka waxaan ku wareejinayaa reer Burcay, waxaan ii sheegayaa maanta lacagtii aad soo ururiseen ee inta badan aanu masaajidada ka kacaynay ee lahayn soo caawiya, in badan aadna arkayseen, maanta waanu wareejinaynaa. Marka taasi waxay daliil u tahay in aanu gudannay waajibkiina saarnaa.
Dhinacoodana aabbaha iyo hooyada qoyskani ayaa iyaguna mahadcelin ballaadhan u soo jeediyey cid kasta oo soo caawisay, islamarkaana ka codsaday in ummadda muslimiinta ee meel kasta ay joogaanba ay soo caawiyaan.
Waxaa aan ka mahad celinayaa u mahad celinayaa dadka islaamka ee soo caawiyey iyo culimmada howlgashay ba waan ka mahad celinayaa.
Islaamkana soo caawiyey, culimmadana soo caawitay, waxaan ugu shukrinaqayaa, ugu shukrinaqayaa, ku celcelinayaa muslimiintana soo caawiyey, iyagana khayr iyo xasanaad Allaha siiyo.
Ugu dambayntiina waxaa ummadda muslimiinta ee meel kasta ay joogto ciddii tabarucaad u geysan karta qoyskani ay ugu soo hagaajin karaan telefoonka shaashadda ka muuqda. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Wararka kale ee naga soo gaaraya magaalada Baranna waxa ay sheegayaan in kulan lagu dardarigelinayo canshuurta magaalada Badhan halkaas lagu qabtay oo ay ka soo qayb galeen maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa warbixintan inooga soo diray magaalada Badhan Siciid Cabdulaahi Tiij.
Kulan si weyn loo soo agaasimay ayaa saaka aroornimadii hore ka furmay howlka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Badhan. Kulankan ayaa waxaa lagu falanqeynayay si loo dardargelin lahaa cashuurta gobolka iyo tan degmada. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, maamulka degmada iyo shaqaalaha dowladda ee heer gobol iyo heer degmo iyo khuburo ku takhasustay cashuuraadka. Kulankan kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha gobolka Maxamuud Ismaaciil Cuyan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Iminka waxaa shirka halka ku gabagaboobay, waxaa isugu yimi maamulka degmada, xogayaha dowladda hoose, isuduwaha maaliyadda ee gobolka Sanaag, maxaa kaloo isuduwaha dowladaha hoose ee gobolka Sanaag iyo laba khabiir oo maaragtay xagga cashuuraha ku takhasusay. Waxaana laga maaragtay sheekeysanayay sidii loo fulin lahaa qorshihii la sameeyey oo maalmihii horeeto laga sheek maaragtay laga in la dhaqaajiyo cashuurihii. Marka waxaanu isla qaadanay in maalinta berri ah oo bishu tahay 9-kii December loo qoondeeyey oo loo aqoonsaday maalintii dhaqaajinta cashuuraha deegaanka. Marka biidnillahi alkariim berrito oo bishu ay 9 tahay ayaan insha Allahu tacaala aan maaragtay aan cashuurihii aan bilaabeynaa, oo maxaa odayaashii iyo mas'uuliyiintii iyo bulshadiiba ay isugu iman doontaa haddii Alla idmo xarunta dowladda hoose ee degmada Badhan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadkii khabiirada ahaa oo naga shaqaynayay iyo xogayaha dowladda hoose iyo isuduwaha dowladda hoose ee gobolka Sanaag.
Oo iyagu maaragtay arrintan aada uga soo shaqeeyey oo soo fududeeyey, iyagoo fududna maaragtay annaga noola yimi inaan maaragtay aan la fulino maalintaasna aan ku dhawaaqno. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Siciid Cabdilaahi Tiid, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.
War wixii caalamka naga soo gaaray ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa magaalada Londonna waa naga intaa. Waxaa halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.